الجو مهيأ لدعوة أهل السنة بحمد الله. الناس لا يريدون إلا كتاب الله ولا يريدون إلا سنة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، وهذا الدرس الخامس من كتاب البيقونية لأخونا الشيخ نور عبد الله أبو فيصل. وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. مسلسل قل ما على وصف أتى، مثل أما والله أنباني الفتى، كذاك قد حدثنيه قائما، أو بعد أن حدثني تبسم. عزيز مروي اثنين أو ثلاثة، مشهور مروي فوق ما ثلاثة.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله: وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. Sheekhu wuxuu meesha ka bilaabay qeyb kale, qeybtii toddobaad oo kitaabka, wuxuuna dersigana ka bilaabanayaa mutasilka oo mawsuul wax la yidhaahdo oo isku micno ah. Asalkiisana waxaa loola jeedaa labada sharax beyteynka markii aan sharaxno waa waxa sanadkiisa uu xiriiro ilaa uu ka gaaro nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ama saxaabiga uu soo wariyo ilaa nabiga uu soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka sanadka haddii uu soo gaaro nabiga ama ilaa iyo saxaabada uu soo gaaro, haddii ilaa iyo saxaabada uu ku dhammaado isaga waxaa la yihahdaa mawquufa la yihahdaa. Qowlka ninka taabiciga ah haddii hadalkiisa uu xiriirsan yahay, ma ayago ma yidhaahdaan waa mutasil, ma yidhaahdaan, oo meeshaas ayadaa bimacnaa way ka saaraan, liannahu xaalad ayaa jira oon lagu itlaaqaynin oo laga yaaba qowlka taabiciga ah oo mursalka ah inuu u noqdo markaas maqtuuc inuu noqdo ayaa laga yaabaa. Marka laakiin qeyb ka mid ah ayaa hadalkoodii xiriiraya mararka qaar, sida Saciid ibnu Musayib oo kale, imaam Zuhri oo kale, Maxamed ibn Shihaab Zuhri, markaas iyo dadka lamidka ah waxay yidhaahdaan waa xiriiraa sanadkooda inta badan waa uu xiriirsan yahay. Tacriifka mutasilka oo sheekhu hadalka uu meesha uu ka bilaabay wamaa ilaa aakhirka meesha fal mutasilka uu leeyahay, intaas waa lagu xoogaa sheekh waa laga hadlay. Marka asalku waa ismu faacil man itasala ayuu ka yimid, macnaa waxaa wuxuu ka soo horjeedaa waxaan waa xiriirsan yahay, waxaan inqitaac ayaa ku jira, waa kala go-an yahay ayaa la yihahdaa. Wamaa bisamci kuli raawin yatasil, haddii itisaalku uu yahay xadiidku waa inoo soo hormaray xadiidkii musnadka ahaa ayaa isagoo noo soo hormaray, oo micnihiisu u ahaa man asnada bimacnaa adaafa ow nasaba, wixii loo tiiriya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Tacriifka ay siiyaan marka farqiga u dhexeeya musnadka iyo mutasilka, matasala sanaduhu marfuucan ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, isagoo kaasaa la yihahdaa. Kanna isaga waxaa la yidhahdaa tacriifkiisa matasala sanaduhu marfuucan kaana ow mawquufan calaa man kaana, isaguna saasay ku tacriifiyaan. Marka mutasilku iyo marfuucu, matasala marfuucu wixii micnihii uu xiriirsama sanadkiisa oo marfuuca ahna waxaa la mid ah xadiidka Malik can Ibni Shihaab uu ka wariyey can Salim ibni Cabdullaahi can abiihi can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waa markuu marfuuc uu yahay. Marka mawquufka uu yahay saxaabiga uu ku dhammaadana, ilan haddii yani xadiidkii sanadkiisa itisaalkiisa uu yahay mid xiriirsan ilaa uu ka soo gaaro nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sanadkiisa waa musnad marfuucu noqonaya. Hadduu nabiga ku dhammaado sanadkiina uu xiriirsan yahay, ciladna aysan jirin, oo micnihii shuruudihii aan soo sheegnay, ilaan Waxaan tilmaannay xadiidka marfuuca daciif waa uu noqon karaa, micnaheedu maha inuu marfuuc yahay inuu saxiix yahay, waa laga yaabaa dacfiga in uu galo. Marka itisaalu sanadihi min awalihi ila muntahaahu wa huwa marfuucun ila الnabiy sala allahu alayh wasalam, bidaayatu sanad meeshuu ka bilowdo ilaa inta uu ku dhamaado, haddii uu xiriirsan yahay nabigana uu gaaray calayhi salaatu wasalaam, marfuuca la yihahdaa. Marka marfuuci waan soo sheegnay, marfuuc xukm miya, marfuuc qowli miya, marfuuc ficli miya, waan ka soo hadalnay. Waxaa lamid ah marka haddii saxaabiga uu ku dhamaado, isaga mawquufa la yihahdaa. Nimankan oo markaysa fuqahadan waxay u yaqaaniin atharay u yaqaaniin. Ayib, marka marfuuc markuu yahay sanadkiisa waxaa waaye Malik can Ibni Shihaab markuu ka wariyey can Salim can Ibni Cabdullaahi, markaysa can abihi can الnabiy sala allahu alayh wasalam, markaas waxa anahu qaala kada wa kada, nabigaa saas saas yiri. Marfuuca mutasilka ah oo mawquufka ahna waxaa waaye Malik can Naafic can abihi can Ibni Cumar anahu qaala kada. Haddii Malik uu ka wariyo can Naafic, silsilada dahabiya la yihahdana kolley meesha way soo galaysaa, oo marka Shaafici Malik uu ka wariyo, Malikna Naafic, Naaficna Cabdullahi bni Cumar uu ka wariyo, silsila dahabiya yihahdaan. Marka xadiidka isaga ah wuxuu ku dhammaanaya maanta Malik can Naafic can Ibni Cumara anahu qaala kada, yani hadalka yaa yiri maanta? Qaala rasuul llahi laguma dhihin, lakin waxaa lagu yidhi Ibni Cumar saasuu yiri lagu yidhi. Haddii taabiciga uu ku dhammaado, hal yusamaa qowlu taabiciyu mutasilan? Waxaa waaye doodaa ka jirta, Xaafid Alciraaqi iyo rag lamida aaday ugu doodan. Wa ama aqwaalu taabiciina, haddii sanadkiisa uu xiriirsan yahay, waxay leeyihin ida itasalat alasaniidu ilayhim falaa yusamuunaha mutasilan fi xaalati alidlaaqi. Waana hadalka mar dhow aan idiin soo hormariyey. Ayib, marka sanadka isaga ah xoogaa dood ayaa ka jirta. Wamaa bisamcin, waxa uu ka maqlo kula raawin, raawi waliba, yatasil uu xiriirsan yahay isnaaduhu, sanadkiisa uu xiriirsan yahay oo uu gaarayo ila almustafaa, sanadkaasna uu xaal ku yahay mid gaarayo ilaa nabiga, falmutasil. Falmutasilkaas marka micnihi waa iska abyaadka un baa lagu dhamaystiray, marka abyaadka un baa lagu dhamaystiray meeshaas ayada maxaa ka baxaya? Marka haddii la yidhaho wamaa bisamcin, wax uu ka maqlo kulu raawin can akhiihi, nin waliba walaalkiis uu ka maqlo oo sanadkan xaal uu yahay, yatasil mid xiriirsan isnaaduhu lilmustafana uu gaaray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, midkaasaa mutasil la yihahdaa, midkaasaa sanad xiriirsan la yihahdaa. Waa la qayidi, marka qayidaa ku dhacay, leanna waxaa meesha ka baxaayo wixii mursalka iyo mucdalka iyo munqataca iyo mucallaqa iyo mudaliska, intaba way ka baxayaan meesha, sababtoo intaasi ma xiriirsana, intaasi sanadkoodu waa go-an yahay, ma xiriirsana. Marka haddii micnihii lasoo qayadana, intaa ayaa sanadkeedii ka baxaysa. Waxaan u malaynayaa Xaafidu Ibnu Salaax waa uu ka hadlay yani farqiga u dhexeeyo marfuuca iyo mawquufka. Xaafid Alciraaqina alfiyadiisa gabay yar uu ku tiriyay ayaa jiro, wuxuu leeyahay: wain tasil bisanadin manquula fasamiihu mutasil lmawsuula sawa almawquufi walmarfuucu walam yarwa an yudkhal almaqtuucu. Saasuu micnihii gabigiisa isaga uu ku tirinaya. Xaafidna Nushatu Nadarka oo sharaxa Nukhbatulfikarka ayuu isagoo kusoo guriyaa safxadda 53 taqriiban, hadal dheer ayuu meeshaas ayadaa bimacnaa uu gelinaya. Ayib, marka intaasi abyaadka sheekhu ilan waxaa xoogaa aada looga soo hadlay inaan dheerdheeraynay dersigii. Marka waxaan rabnaa inaan soo gaabino oo aan shuruux aad u badan aanan gelin. Mutasilka marka xaalkiisu isaga xaggaas ayuu micnihii uu aadahaya. Mutasilka marka xadiidka mutasilka ah waa xadiidka sanadkiisa uu xiriirsan yahay ilaa nabiga uu ka gaaro, ama uu xiriirsan yahay uu soo gaaro taabicigii inuu soo gaaro ayaa micnihii la yidhaahdaa. Saasaana inta badan almutasilu walmawsuulu asalkooda waxaa waaye mutasilka iyo mawsuulka oo sheekha gabiga uu ku tiriyey, huwa matasala isnaduhu, yani isnaaduhu ila annabiy, ilaa uu ku dhammaado nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ku dhammaanaya waaxid min asaxaabati xaythu kana dalika mawquufan calayhi ayaa micnihii uu ku dhammaanaya. Marka haddii uu ku dhammaado ilaa taabicigeena waxaa laleeyahay, haddii saxaabiga uu ku dhamaadana waxaa laleeyahay yani sidaas ayuu saxaabigii uu yiri ayaa la leeyahay. Marka ka iyada waxaa loo yaqaanaa mawquuf ama athar ayaa loo yaqaanaa, ma aha xadiidka macnihii mutasilka isaga markaa lama yihahdo. Hadalka haddii taa uu ku dhammaado saxaabiga hadalkiisa haddii uu ku dhammaado, ogow, haddii saxaabiga hadalka uu ku dhamaado waa mawquuf, ma aha xadiid marfuuc ah Ma aha. Wixii nabiga hadalkiisa uu ku dhammaado, meesha uu ka soo bilaabmay ilaa uu halka uu ku dhammaanayo, kaasaa la yidhaahdaa, yani waxaa la yidhahdaa musnad ama mutasil, kaasaa la yihahdaa. Lakin haddii taabici uu ku dhamaado ama athar u bixi ama markaysaa waa isku mid, ama xagga kaleba aad oo waxaa tirahdaa atharka ama mawquufu saxaabi, labadaasuu noqonaya. Uma yaquulu sheekhu raximah llah, intaa kadib sheekhu wuxuu galay xadiidka musalsalka ayuu galay. Xadiidka musalsalka ah ayuu sheekhu hadalkiisii meesha uu ka bilaabmay. Waxaad ogaataa culimmadu islaamku in badan oo ka mid ah waxay leeyihiin, Xaafid Alciraaqi alfiyadiisana uu ku tiriyey, xadiidka musalsalka la yidhaahdo inta badan waxaa waaye axaadiid ka soo aroorta ama waa xadiid alwaahiyaat ah oo micnihii daciifaad ay u badan yihiin. Xadiidkan asalkiisu wuxuu u badan yahay, musalsalku wuxuu u badan yahay intiisa badan xadiid daciif u badan yahay. Waana arki doonaayo qeyb badan oo culimada ka mid ah waxay yidhaahdeen ayaan micnihii tilmaami doonaa. Musalsalka waa ismu mafcuul waaye oo wuxuu ku yimid yani min silsilati ayuu ku yimid. Asalka waxaa la yihahdaa markay tacriifinayaan waa shay micnihii xiriirsaday, itisaalu shayin bishayin, shay shay lagu xiriiriyey oo lagu daba qabtay ayaa asalkiisa la yihahdaa, kaasaa asalkiisu la yihahdaa. Marka wuxuu shabahayaa tasalsul, yani wax isku xiriirmay ama Syria ah oo xiriira oo wada socdaa asalkiisu la yihahdaa. Sheekha marka maanta wuxuu sheegaya qaabka xadiidka tasalsulka uu noqdo oo musalsalka uu noqdo oo wax lagu kala wariyo ayuu sheegaya, dhowr noocona u kala baxaa. Wuxuu leeyahay marka qowluhu raximahullah musalsalun, xadiidkan musalsalka la yidhaahdo istilaaxa markay culimmada ka hadlayaan xadiidka musalsal tacriifkiisa waxaa waaye huwa tataabucu rijaali isnaadihi calaa sifatin ow xaalatin liruwaati taaratan wa liriwaayatin taaratan ukhra, saasay ku fasiraan. Marka waxaa waaye waa wax israacraaca sanadkiisa oo sifana isku raaca, tilmaan ama xaalad gooni ah ayuu raawiga wax ku warinaya. Marka xaaladii uu raawigu wax ku wariyey oo qofkan markuu u imaanayay u ahaa ama ma fadhiyey ama ma taagnaa ama qeybta wax uga qaatay uu wax kaga soo wariyey ayuu tilmaamaya. Marka waa mafhuumu sifa. Waxaa mafaahiimta culimada markay qeybinayaan waxaa loo qeybiyaa cinda usuul, usuuliyiinta waxay leeyihiin mafhuum sifa iyo mafhuum alcadad iyo waxaasaa loo qeybiyaa. Marka mafhuumkan hadda meeshan waxaa ku jira waa inaad ogaatid waa sifo waaye, sifo wax ku warinaya. Markuu ninkan u imaanaya wax uu ka warinayay ma taagnaa, ma fadhiyey, sidii uu ahaa qaabka uu wax kaga wariyey, mid waliba oo wax warinayana qaabkaasuu bimacnaa ku warin doonaa. Marka haddii uu noqdo tasalsulka, haddii uu ku wada xiriiro sanadkiisa, yani ishtiraak hadday ku sifatin waaxida liruwaati, hadday hal qeyb yani ruwaadka wax soo wariyo o dhan ay yihiin, ama xaaladda xaalatin waaxidan macnihii ay yihiin, ama sifatin waaxida hadday wada yihiin, waxaa weye anwaac ayuu kala leeyahay. Waxaa la yidhahdaa marka musalsalun biaxwaali ruwaati wa musalsalun bisifaati ruwaati wa musalsafun bisifaati ruwaati, sidaasay micnihi u kala qeybiyaan. Saddexdaas qeybood oo musalsalka wax uu ku wariyey sheekhu ayaa meeshan ayada micnihii sheekhu uu tilmaami doonaa ee wax weyn ha u arkin waxbana adiga adoo isku ibtilaynin. Waxaad ogaataa xadiidka musalsalka ah inta sax uu ka yahayna waa sax, waan qaadanaynaa. Inta waahiyaadka iyo daciifaadka iyo waxyaalaha noocaas kale ay soo galeenna waa laga tagaya, oo micnihii xadiidka hadduu mar dacfi uu galo, tasalsulkana asalkiisa musalsalka haddii asalkiisaba dacfigu uu badan yahay isagoo waan ka tagaynaa. Marka musalsalka riwaadka waxaa laga yaabaa qeyba aan kala qeybino biaxwaali riwaati alqowliya. Haddii qool wax uu kusoo wariyey, mathal xadiidkii Mucaad ibnu Jabal radi allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa Mucaadu, Mucaadow, aniga waan ku jeclahay. Marka waxaa tidhaahdaa salaada gadaashood, salaad waliba marka la dukado oo waajib ah gadaasheed, Mucaadow, waxaad akhrisaa: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Faqad tasalsala biqowli kula min riwaatihi wa ana. Wuxuu kusoo xadiidkan ruwaad weliba, raabi weliba oo wax wariyo wuxuu kusoo aroorayaa un aniga waan ku jeclahay. Faqul, waxaad tidhaahdaa sidaas micnihii xadiidkan markaa salaada dukato intaa kadib micnihii saan dheh. Xadiidka isaga Abi Daawuud ayaa sanadkiisa warinaya, kitaab alwitrina kusoo wariyey: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Faqad tasalsala biqowlihi, mid weliba oo rawaada ka mid ah wuxuu kusoo arooraya uu leeyahay wa ana anigana uxibuka, waan ku jeclahay. Faqul, waxaa tidhaahdaa: allaahuma allahay acinnii calaa dikrika wa shukrika, ila akhir xadiid. Kaas waxaa waye riwaat alqowliya la yihahdaa. Ayib, midka labaad waxaa waaye tasalsulka haddii uu yahay oo musalsalka haddii uu yahay Musalsal biaxwaali rawaati alficliya, haddii xadiidka nooc ficil ruwaad wax soo wariyey looga wariyo, xadiidka Abi Hurayra oo kale, shabaka biyadi Abi Qasim, Abu Qasim, yani xadiidkaas uu soo warinaya. Wa qaala sala allahu alayh wasalam: khalaqa allahu alarda yowma asabti. Xadiidkan isagana faqad tasalsala bitashbiiki kulu min riwaatihi biyadi min rawaahu canhu. Marka tashbiigaas ayuu isagana kusoo arooraya. Xaaladda kale waxay tahay haddii xaalad qowliya ama ficiliye iswato xadiidka uu noqdo musalsalka ah. Xadiidka isaga xadiidka kusoo arooraya sanadkiisa culammadu ay ka kala hadlaan. Waxaa waaye xadiid Anas bn Malik, qaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam: laa yajidu alcabdu xalaawata aliimaani xataa yu'mana bilqadari khayrihi wa sharih. Xadiidka isaga waaye, riwaayaat kala duwanna xadiidka waa uu leeyahay: aamantu billahi, yani khayrihi wa sharihi, xulwihi wa murihi, saasuu kusoo arooraya. Xadiidka Xaakim ayaa soo warinaya, Macrifat culum alxadiid Ibn Salaxna aadaa looga sharxay oo waa looga hadla meesha iyada. Sifada marka ay wada wareegaan, waxaa meesha ay wada wadaagaan waxaa waye qowliya ama ficliya ama qowliya iyo ficliya iswata, ila labadan xadiid ficilkii iyo qowlka nabigeena calayhi salatu salaam kan ugu dambeeya labada way ku jiraan. Bisifaati ruwaat markay yihiin tasalsulka, bisifaatin ruwaati waaxid markay tahayna qowli ow ficli waan soo aragnay. Marka noocyadaasay culimada micnihii ay u kala qeybiyaan sifooyinkii wax uu ku wariyey, laakiin siiqada la yihahda siiqat ladaa, xadiidka musalsalka haddii uu ku yimaado, mathalan samicta haddii uu yidhaahdo, ow akhbarana hadduu yidhaahdo, ama bizamaani rawaati oo kale hadduu ku yimaado xadiidka musalsalka ah, ka musalsali biriwaayatihi yowm alciid oo kale, rawaada yowm alxadiid yowm alciid wax soo warisay, xadiidka musalsalka kusoo arooray oo kale, ama makaan waaxid haddii musalsalka uu yahay, kalxadiidi musalsal biijaabati ducaai, yani haddii uu ku yimaado kale, noocyadaasna waxaa waaye ayagana way imaanayaan. Siiqadaasna waa siiqat ladaa la yihahdayo. Siiqada aadaaga ahna oo micnihii gudashadu ayadu qofka haddii gaal u yahay kuma jiro, laakiin markii muslimka uu yahay waxa uu guto unbaa meesha ayadaa nafteeda laga hadlaya. Sheekhu marka hadalkiisaas yaan idinku sii dheerayna, wuxuu leeyahay xadiidka musalsalka markuu sheekha ka hadlayay, yani wuxuu leeyahay: musalsalun qul musalsalun, musalsalka haddii wax lagaa weydiiyo, qul waxaa tidhaahdaa maa, yani xadiidka musalsalka waa calaa wasfin ataa, tilmaantiisa waa mid ka imaanaya. Mithlu mathalkiisu wuxuu yahay: amaa wallaahi, Allaan ku dhaartay, amba'anii alfataa, waxaa ii waramay alfataa, wiilkii yarka ahaa ayaa ii waramay. Kadaaka waaba sidaasoo qad xadathaniihi, mnihii xadiidkii aan ka wariyey uu ii sheegay oo aan ka soo qaatay, qaa'iman isagoo taagan uu ii waramay, ow bacda kadib an xadathanii, markuu micnihii xadiidkii ii sheegay kadibna, tabasama, waa dhoola caddeeyey. Saasuu leeyahay. Wasfiga ayuu maanta tilmaama. Ayuha aalibu musalsalu, haddii wax lagaa weydiiyo, qul waxaa tidhaahdaa ayuha aalibu huwa calaa maa calaa wasfin, tilmaantiisa waaxidin waa mid keliya ah oo ataa imaan doona, oo muxuu yahay? Sawaaun kaana wasfan qowliyan ha ahaado, tilmaan qowli ah oo hadal ha ahaado. Mathli waxaa tidhaahdaa ka qowli raawin, ninka raawiga u yihahdo amaada bifatxi, iyadoo la furo amaa la yihahdo, ama in la yihahdo, la fududeeyo oo la takhfiifiyo, waxay u soo galaysaa bimanzilati alaa oo kale, bimanzilati alaa oo kale unbay taagan tahay, oo micnihii wax weyn ma ah amaadaas. Ibn Hishaam Alansaari naftiisa waa uu sheegayaa, Muqni Labiibka ayuu ku sheegayaa: idaa waqacat ina bacda amaan kusirat kamaa bacda alaa istiftaaxiya. Saasuu micnihii uu soo qaaday alaa istiftaaxiya. Markaas wallahi waa dhaar waaye. Marka wuxuu sheegaya wallahi ay akhbaranii, wallahi yaan ku dhaartay, waaba isagoo dhahaya raawiga oo kale wallahi akhbaranii alfata, wallahi yaan ku dhaartay, kaana yaquulu wuxuu leeyahay ashhadu billaahi, ilaahan ku dhaartay, laqad xadathanii, waxaa ii waramay fulaan bikada, hebel ayaa saas igu waramay. Ama marka saasuu micnihii ula jeeda. Wallahi waa dhaar waaye. Marka lafduljalaalahana waa calam, waa calaa daati yani culiya, daat alcaliya wax kaa tusinaysa, wax sareeya ay wax kaa tusinaysaa. Marka wuxuu leeyahay amaa wallaahi, Allaan ku dhaartay, amba'anii, waxaa ii waramay alfataa, wiilkii ayaa ii waramay, ilaahan ku dhaartay wiilka ayaa sidaas iyo sidaas wax igu sheegay oo ii waramay. Kadaaka ay musalsalka waaba sidaas wasfi lficli waaye. Ay low qaala raawi haddii uu yidhahdo qad xadathaniihi qaa'iman, yacni wuxuu ii waramay isagoo taagan, oo bacda kadib an xadathanii, markuu ii waramay oo xadiidku ii sheegayna, tabasama, yacni waa dhoolla caddeeyey. Meeshaas ayada marka xadkii xadiidka musalsalka ahaa ayaa noola sheegayo, waxaa waaye maa tataabaca rijaalu isnaadihi Calaa wasfi alqowli ow ficli ow humaa macan, saas idiin soo tilmaamay, intaasoo iswata ayuu xadiidka bimacnaa uu noqon karaa. Ayib, marka intaasoo qeybood ayuu noqdaa. Laakiin maxaan u dhahnay xadiidka musalsalka inta badan wuxuu noqdaa waahi ayuu noqdaayo, yani xadiis daciifa u tiro badan? Maxaan hadalkaa ayada maxaan u niri? Imaamu Dahabi mowqidadiisa maruu hadalkaa isagaa naftiisa ku tilmaamayey, qeyb ka mid a ayuu tilmaamay. Wuxuu leeyahay: caamatu lmusalsalaati waahiyatun. Caamatun, inta badan axaadiis musalsala yani waxa wuxuu leeyahay waa waahiyuu leeyahay. Wa akharuhaa baatilan lilkadibi riwaatiha. Inta badan oo ka mid ahna waxay ku yimaadaan axaadiis albaatila ama been yani ayay ku yimaadaan, yani kuwaasoo ruwaadka xaggooda ka imaanaya. Marka inta badan ogow, xadiidkan isaga ah haddii dib loo fifiiriyo wuxuu noqdaa xadiid micnihii baatil ama kadib ayuu inta badan uu ku noqdaa. Saa darteeda Xaafid Alfiyada marka uu ka hadlaya wuxuu yidhi: wa minhu dhawaa naqasin biqadcin silsila ka uliyatin wa bacduhaa wasla, saasuu ku tilmaamay. Marka waxaa waye Xaafid Sakhaawi Fatxulmuqiifka isaga naftiisa markuu uu ka hadlayey wuxuu leeyahay xadiidkan yani intiisa badan waxaa laga yaabaa inuu ku yimaado musalsalka, yani inuu noqdo xadiid daciif inuu noqdo ayaa inta badan suurtagal ah. Marka mathalkiisa waa idiin soo tilmaamay xadiidka Cabdillahi bni Camr ibni Caas oo kale, alraaximuuna yarxamuhum araxmaanu, waa xadiid musalsal ah waay, kaasoo kale ay micnihii uu ku yimaadaa iyo wax lamid ah. Marka xadiid musalsal inta badan ogow wuxuu soo galaa baabkaas oo la yidhaahdo baabka daciifiga ama kadibka ayuu u badan yahay, oo culimmadu islaamku inta badan bimacnaa way ka deerinayaan. Musalsalun, musalsalkii haddii wax lagaa weydiiyo, qul waxaa tirahdaa maa calaa wasfin, tilmaantiisu ataa waa sida imaanaysa. Mithlu waxaa tirahdaa: amaa wallaahi, yani uqsima billaahi, Allaan ku dhaartay, ambani lfataa, wiil ayaa ii waramay. Kadaaka waa sidaas, qad xadathanii, wuxuu ii waramay, qaa'ima, isagoo taagan, oo bacda an xadathanii, ama markuu ii waramay uu ii sheegay xadiidka kadib, tabasama, waa dhoola cadeeyey. Sheekha meeshaas wuxuu galay marka xadiidka casiiska ayuu galay, tabaqaat alxadiid alcasiiz ayuu meeshan dib ugu sii bilaabay. Xadiidka casiiska iyo mashhuurka ayaa micnihii ku xiga oo sheekhu baabka uu kaga hadlay. Casiiska sifada waxaa waaye, asalkiisa waxaa waaye wuxuu ku yimid xagga luqada waa sifa waaye, wuxuuna ku yimid caza yacizu ayuu ku yimid, ay qalla wanadara. Qalla wanadara waa wax aad micnihii naadir u ah oo aad u yar in la helo, isagu waa yar yahay, waa yani ma tira badna. Sheekhu marka qowlka wuxuu yidhi: casiizu marwiyun ithnayni ow halaatha. Xadiidka casiiska ah waxaa wariya laba qofood ama saddex ayaa sanadkiisa wariya, saasuu yidhi. Marka dabaqad weliba oo dabaqada ka mid ah oo xadiidka casiiska ka mid ah, waxaad ogaataa dadka waxa wariyey yacni laba qofood unbaa uu noqonaya, yani saddex kuma yimaado. Tusaale ahaan waxaa waaye marka laga hadlayo Bukhaari ama Muslim, dabaqaadka laba iyo laba iyo laba, taabiciyiinta waxay noqon karaan afar ay noqonayaan markaas ayadaa, yani laba iyo laba, mid walibana laba taabiciya soo galaya. Tusaale ahaan xadiidka uu warinaayo Bukhaari iyo Muslim, Anas ibnu Malik iyo Abi Hurayra waa laba saxaabi. Ayib, taabiciinta markii laga hadlayo waxaa waye Qataad iyo Cabdilcaziiz ibnu Suhayb oo kale, waa laba kale. Itbaacu taabici marka laga hadlaayo, itbaacu taabiciin marka laga hadlayo waxaa waaye Shucba iyo Saciid iyo Ismaaciil ibnu Culaya iyo markaas Cabdulwaarith, saasay micnihi ayagana noqonayaan. Marka laba iyo laba iyo laba ayaa sanadka mar walbaba micnihii ku jiraysa, laba iyo laba iyo laba ayaa sanadka mar walba ku jiraysa. Marka casiisku asalkiisu saasuu micnihii uu ku yimaado. Waxaa waaye marka inuusan ka yaraanin micnihii ruwaadka xadiidka casiiskaas wax soo warisay dabaqad waliba. Waxaa waye xagga isilaax culimmadu waxay leeyihiin an laa yaqila ruwaatuhu can ithnayni fi jamiici tabaqaati sanadi. Sanadka dabaqadiisa dabaqad waliba oo ka mid ah, istilaaxa way xagga luqada ma aha, waxay leeyihiin waa inuusan laba inuusan yani uusan ka yaraan. Saasaana Xaafid Ibnu Xajar naftiisa yani nuqbaha uu kusoo guuriyey, tacriifka naftiisa ayuu siinaya. Wa qaala bacdu culamaa, qeyb kale oo culimmada ka mid ahna waxay leeyihiin ina alcaziiza huwa riwaayatu ithnayni aw halaatha falam yufasiluuhu can ilmashhuuri fi bacdi suwarihi. Culamada qaar marka bacda suwarkiisa qeyb ka mid a markay tilmaamayaan, mashhuurkii iyo casiiskii iyo qariibkii ayaa isu imaanaya, laakiin qariibku isaga waxaa waaye Waa xadiid qof raawi keliya uu micnihii uu wariyaa la yihahdaa, ama sanadka gudihiisa ha dhaco, gadaal ku imaanaya isagana. Casiisku marka laba qofood unbaa sanadkiisa ama saddex ayaa warinaysa, waana shay naadir ah intiisa badan oo aan inta badan aan badnayn. Nushada nafteeda Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani waa uu kaga hadlaya Nushatu Nadarka, safxada 24 iyo taqriiban uu ku sheegaya. Wuxuu leeyahay marka Xaafid markuu nusaha ku hadlayay: wa sumiya bidalika, waxaa sidaa loo yiri oo casiiska loo yiri, ima liqilati wujuudihi, ama joogitaankiisa xadiidka helidiisa oo iska yarba isaga asalkiisa, wa ima kownihi caza ay qawaa, yani saasuu leeyahay, qawiya saasuu micnihii uu leeyahay. Marka muxuu qawi uu ku noqonaya xadiidka? Wuxuu qawi ku noqonaya min turuq iyo mushaahadaad iyo micnihii oo kale oo loo helay calaa ariiqi min ariiqi ukhra ayuu saas ku noqon karaa. Marka casiisku saasuu asalkiisa uu yahay oo isagu xadiid tiro badan ma aha. Imaam Sakhaawi naftiisa waa hadalka isaga Xaafid uu ku raacaya, oo wuxuu leeyahay dabaqad waliba oo dabaqaadkiisa ka mid ah xadiidkan laba qofood kama badna inta wax warinaysa, laba qofood sanadkiisa yani kama badna xadiidka, saasuu leeyahay. Marka waana saas inta badan waxa ay u badan yihiin culammadu inuu saas u yahay xadiidkan oo la yidhaahdo casiisku laba qofood sanadkiisa bimacnaa ka badna. Marka sheekhu wuxuu leeyahay casiizun, xadiidka casiiska ah, marwiyun ithnayni ow thalaatha, yacni laba qofood ama saddex qofood ayaa warisa. Mashhuurun, xadiidka mashhuurka ahna, marwiyun, yani marwi waxaa warisa fowqa ma thalaatha, xadiidka mashhuurka ahna mashhuurun marwi fowqa ma thalaatha, laba qofood ama macnihii saddex qofood ayaa warisa. Kan kalena wuxuu leeyahay mashhuurun, xadiidka mashhuurka ahna fowqa yani ma thalaatha, saddex wax ka badan ayaa warinaysa mashhuurka. Mashhuurka asaga waxaa waaye ismu mafcuul ayuu ku yimid, oo waxaa waaye shaharat lamra, arrintii way yani mashhuuray noqotay oo way fiday oo dadka oo dhan waa wada gaartay ayaa la yidhahdaa. Marka la iclaabiyo oo la sheeg sheego hebel mashhuur uu noqday. Laakiin mashhuurnimadu in qofka uu raadiyo inuu noqdo qof caan ah inuu raadiyo, ogow saxaabadii nabigeena iyo dadkii taabiciintii iyo itbaacu taabiciintii waxaaba laga helayaaba dad salaadaha dukanayo markay soo galaan gurigooda oo micnihii habeenkii o dhan salaad u taagnaan jiray, marka waagi uu bariyo codkooda kor u qaadayo in loo maleeyo inuu markaas isaga soo kacay oo salaad uu dukanayo si looga maleeyo. Marka waxay aad uga carari jireen inay mashhuur ay noqdaan. Maanta fitanta dadka muslimiinta haysta waxay tahay iscaan bixin wax la yidhahdo, qofka inuu mashhuur uu noqdo, mashhuur inuu noqdo, caan inuu noqdo. Muxuu caan ku noqonayaa? Inuu dadkii caayo. Muxuu caan ku noqonayaa? Inuu dadkii dilo. Muxuu caan ku noqonayaa? Inuu yani wax la yidhahda qariib inuu la yimaado, wax lala yaabo inuu la yimaado, inuu micnihii caan ku noqdo. Marka waxaa lagu leeyahay hebel waa nin yani caan ahoo wuxuu caan ku yahay waxaasuu caan ku yahay. Qolooyinka waxaase ugu sii daran maanta aaladan internetka la yihahda faraha loo geliyo. Ayagu in badan yani shahradii waxay ka raadiyeen qaab xunay ka raadiyeen, laakiin qofka Ilaahay uu rabo subxaanahu jala wacala inuu magaciisa kor u qaado, Ilahay subxaana wa tacaala isagaa magaciisa kor u qaadaya. Saa darteeda waxyaalaha ugu wanaagsan oo la barto oo dadka la gaarsiiyo waxaa ugu wanaagsan inuu qofka mashhuur ku noqdo kheyrka. Haddiiba qofka caan uu noqonayo wax markaad dhimato kuga socon doonan oo soconayo, yani dembigiis kuga socon doono, mashhuur ha ku noqon. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacala suurata Yaasiin nafteeda uu ku leeyahay, saasuu ku tilmaamaya. Waxaa waye qofka waxa uu micnihii uu sameeyey iyo wax uu ka tegey labada waa loo qoraya, waa qoran yihiin, oo mar waliba waxa aad samaynaysaa ficilkaaga iyo qoolkaaga waa qoran yihiin, oo Ilahi subxaana wa tacaala xaggoodii malaa'ig ayaa wakiil ah, waa la qoraya. Ilahay waa og yahay, waxbana kama qarsoona waxa aad micnihii samaynayso. Marka caan ha ku naqan caay iyo aflagaado iyo wax markaad dhimato yani socon doona. Inaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu ma qadamuu wa aathaarahum, Ilahay uu leeyahay. Marka waxaad ka tagtay iyo waxa micnihii aad samaysay oo dhan ba haddii kheyr iyo cilmi u yahayn de way socon doonaan, dad unbaa ka faa'idi doonaa. Hadday wax xun yihiinna dad unbaa ka faa'iidayo, xumahaagi unbay sii fidin doonaan. Marka waxyaalaha micnihii laga tago waxaa ka mid ah heesaha oo kale. Heesuhu qof inuu hees ka tago oo kale, ama ficil xun oo weligii socon doona inuu ka tago, uu ku caanbaxaba wax xun inuu ku caanbaxo. Marka Ilahi subxana wa tacala toobadda la weydiisto. Mashhuurnimada maanta internetka soo gashay oo qeyb ka mid a dadku ay leeyihiin waa gaaloobnay, oo qeyb ka mid ah ay micnihii ay baafiyeen wax aad u xun oo dadkii maanta ku socda, waxaas ha laga toobad keena, wax fiican maaha. Ilahi subxana wa tacalana halaga baqo. Mashhuurnimada saxaabada iyo raggaasi aaday wallahi ugu carari jireen, way ka tegi jireen qofka inuu caan noqdo. Waxaa aad micnihii wax lala yaaba ah Dad culamaa maanta waxaa jooga mashhuur ku noqday inay tviyada iyo meelba fadhiyaan, laakiin waxa laga faa'iidaya Ilahi subxana wa tacala uu ogyahay. Yani waxaa warac lagu noqday maanta, waxaa warac lagu noqday markaysaa waxyaala qaar in masalo weliba lagu dhaco. Intaan hadda galbeedkan aan joognay weli ma arag sheekh inta meesha lasoo fariisiya dhahaya anigu masaladan ma aqaano, masaladan ma aqaano. Waana wax aad u xun runtii. Markaysaa in qofka muslimka ah noocaas oo kale dareenkiisa uu noqdo oo uu isku dayo masalo weliba mid inuu ku dayo oo mid kale uu ku dayo oo mid kale uu ku dayo, uu ku caanbaxo ilaa la yihahdo hebel wuxuu caan ku yahay masalada noocaas, dadka waxaas inuu u fududeeyo saas uu yihahdo. Waxaa wax fiican maaha. Waxaa kaloo lamid ah kuwo soo fariisto aqoon leh oo masaa'ilka markay ka hadlayaan oo kale si mujmal ah uga hadlo ilaa ayadoo nafteeda ay shubha noqoto, ama qaraa'ib alxadiid yani warinayo oo kale, ayado nafteeda waa baab kale. Kuwo kale waxaa jira hadalkoodu aan xasuusnayn, waan rajaynaya inay aqoontooda leeyihiin, laakiin markay hadlayaan si sahlan intii warkii u sheegeen kadibna ay gaartay. Hadda hadalkii ugu dambeeyey oon aadka ula yaabo waxaa ka mid ahaa nin meeshaan soo geliyey, waa wadaadkan Sheekh Maxamuud Shabille ah, wuxuu ka hadlay masaladan qabeyska oo kale, oo weysada qabeyska marka micnihii qofka xaaskiisa uu galmoodo wuxuu sameeyey, yani su'aal, yani waxay ku timid su'aalay ku timid, su'aala la weydiiyey. Marka su'aashii ayaa micnihii munaasaba ahaanay ku timid, sheekha intaasuu sheegay. Waxaan arkay nin dhahaya Ilaahay ha laga baqo, yaa lagu daba dekon kuwaan aan qasliga weligood 15 sano iska dhaqin. Waxaa u fiicnayd masalada waa masalo fiqi ah, sheekhna masaadirta waaba u sheegay, hadduusan aqoon u lahayn dad dhan oo muslimiin oo intaa soo dukanayay inuu micnihii u yidhahdo hadalkan muxuu u dhigmaa, yaan lagu daba dukanin kuwaan micnihii markaysaa 15-ka sano ayagoo jira qasliga ilaa hadda aan iska dhaqin, waa gaalaysin inteeda leeg waay. Marka mafhuumka noocaas oo kale ah dadkii waagii hore laba dhihi jiray waa fiqiga yaqaanin, in maanta masaladaas oo sheekh uu ka hadlay hal masalo, masalo fiqina ah runtii munaasabana ku timid oo isagoo TV da wax laga weydiinaya la weydiiyey, qofka in cirdigiisa iyo intaasoo culimo ahoo yani ayaa wax laga akhrisan la yidhaahdo, waxaas waa wax aad u xun aan fiicnayn waay. Masaa'ilka dadka aan arkay oon aadka aan ula yaabay waxaa ka mid ah oon la kulmay 2016-ka, 2017-ka, Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, masaajid Masjid Sunna la yidhaahdo, xafidahullah, uu joogay. Waad ogtihin Sheekh Cabdikariin inta kutubuu leeyahay oo uu akhriyey, inta duruus uu akhriyey waad ogtihiin. Weligiina TV inta soo fariistay lama arag, weligii TV laguma arag. Marka culamo badanoo noocaas oo kalena way jirtaa, culamo badanoo TV da soo fariisata oo dadka wax u sheegta oo wax u akhrisa way jiraan, way jiraan. Sheekh Cukaashaba duruus uu leeyahay, dhulkan waa yimaada, waa u akhriya, laakiin Sheekh Cabdikariin weligii lama arag, weligii TV inta soo fariistay lama arag. Culamo badan oo isaga lamid ahna way jiraan. Waxaa kamid ah Doctor Cuthmaan Macalin oo kale kamid ah oon weligii lagu arag isagoo TV fadhiyo dadka wax u sheegaya. Haddana markaan gurigiisa tegay, waa nin sheekh ah, anigu waan soo arkay. Yani waxaa waye tawaaducii culamada qaar meesha, culamada qaar oo jazahu Allahu khayran oo tviyada iyo muxaadaraadka iyo wax samaysana way jiraan, oo ma arkaysa wax dadka wax u aqrin way badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay mashhuurnimadu adigu ha raadin, laakiin hadday iska timaado bimacnaa waa waxaan dhib lahayn. Marka sheekhu meeshaas wuxuu leeyahay mashhuur, xadiidka mashhuurka la yidhaahdo, xadiidkan waa qeybtii yani 10aad uu sheekha uu ku sheegay. Luqada waxaa waaye ismu mafcuul ayaa la yihahdaa, ma'khuudu waxaa laga soo qaatay min shuhrati ayaa laga soo qaatay, waxaa waye waduuxu lamri, arrin la waadixinaayo ayay micnihii ka timid, ama intishaar samayso, fiday oo faaftay ayaa asalkiisa laga keenay mashhuurka. Marka isaga naftiisa axaadiid ayuu leeyahay. Waxaa la mid ah mithaalkiisa, waxaa ka mid ah xagga istilaaxa culamadu waxay leeyihiin maa rawaahu halaatatun fa akthar fi kuli tabaqatin maa lam yabluq xaddu tawaturi. Waa xadiis sanadkiisa dabaqad waliba oo dabaqaadkiisa ka mid ah saddex qof ay wariyeen, laakiin aan gaaraynin yani xadkii uu lahaa mutawatirka. Xadiid almutawatir waa xadiidkii israacraacay oo 70 qof iyo wax ka badan ay wariyeen la yihahda, ma gaarayo. Mithaalkiisana waxaa ka mid ah xadiidkii kami oo micnihii uu wariyey Bukhaari iyo Muslim way wariyeen, Tabaraani iyo Axmed iyo Khatiibna way wariyeen. Ruwaadka wax soo warisay xadiidkaasi tabaqada waa shan. Waxaa waaye Ibn Abi Uways oo kale, Qutaybat ibn Saciid oo kale, Maxamed ibn Camar oo kale Tabaraani uu ku wariyey, Cabdullaahi can abihi oo kale, Khatiibna wuxuu ku wariyey Bakra ayuu ku wariyey. Marka Bukhaari Ibn Abi Uways uu ku wariyaa, Qutaybata ibnu Saciid sheekh Muslimna wuxuu ku wariyaa Muslimkaa wariya, Tabraanina Maxamed ibni Camar can abihi yuu ku wariyey. Marka Cabdilaahi can abihin Axmedaa ku wariyey, Khatiibna Bakra ku wariyey. Shantaas ayaa micnihi imaanaysa. Haddii hoos loo soo dego oo taabiciinta la yimaado, isaga micnihii dabaqadiisa saddexaan sheegnay, laakiin waxaan nidhi maa rawaahu halaathatu fa akthara nidhi, oo fi kuli tabaqan, tabaqada saddex iyo wax ka badan waa noqon karaan. Ayib, Malik ayuu ku warinayaa Bukhaariga, Jariir Calaa ibnu Sulaymaan Araqi uu ku wariyey, Axmed Wakiic uu ku warinaya, Khatiibna waxaa waaye Cabdullahi ibn Saciid uu ku wariyey. Waa shan ayagana. Haddii hoos loo soo dego Bukhaariga, Anas iyo Malik yaa kasii wariyey? Hishaam ibnu Curwa ayaa kasii warinaya. Marka Zuhri iyo Acmash iyo saasuu sii galaya, Muusa ibnu Caqba halkaasuu sii galaya. Marka ilaa lasoo gaaro Cabdullaahi ibni Camar iyo Abi Hurayra iyo Ziyaad ibnu Labid iyo Caaisha, afaray naqanayaan can inabiy sala allahu alayh wasalam. Marka hoos loo soo dego saasay naqanayaan. Marka qeybta hore waa taabiciintii, mashaa'ikhda Bukhaari. Qeybtii kusii horeysay ku xigtay taabiciintii, taabici taabiciintii. Waxaa hoos loo soo degaya marka Curwat ibnu Zubayr iyo waxaa waaye Muslim Curwu ka wariyaa, Bukhaarina Curwu ka wariyaa, Tabrani Abu Salm uu ka wariyaa, Axmedna Salim ibn Abi Jacd uu ka wariyaa, waxaa waye Khatiibna Curwu kusii wariyaa. Waa taabiciintii iyo taabici taabiciintii, Cabdullaahi ibni Camar oo saxaabi ah, Abi Hurayra oo saxaabi ah, Ziyaad ibnu Labid oo saxaabi ah iyo Caaisha. Waa afar waay dabaqadaas dambena afartaasay kasoo warinayaan. Marka kor laga soo bilaabo, Ibn Abi Uweys waxaa waaye Bukhaariga culamadiisa, Qutaybat ibn Saciid waa Bukhaari, Muslim culamadiisa uu ka mid yahay, Maxamed ibn Camar waa culamada Tabrani uu ka mid yahay, Cabdillahi can abihi saas oo kale, Bakrna wuxuu ka mid yahay mashaayikhi, wuxuu ka mid yahay Khatiib uu ka mid yahay, Malik iyo Jurayr ibn waxaa waaye uu kusii wariyey, Cala ibn Sulayman Araqi, Wakiic iyo Cabdillahi ibn Saciid hoosaa loo soo degay. Hishaam ibnu Curwa taabici taabici iyo Zuhri taabici, Acmash iyo Muusa ibn waa hoosaa loo soo degay ilaa laga soo gaaro waxaa waaye saxaabadii laga soo gaaro jidkaas. Marka tusaale ahaan xadiidkaas waxaa ka mid ah mashhuurka ah in Allaha alle, xadiidka Cabdillahi bni Camar uu wariyey, in Allaha alle laa yaqbid alcilma intizaacan yantazicuhu min suduuri alculamaa'i, walakin yaqbid alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaas ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Yaa ka tiro badan marka dadka maanta jooga iyo xadiidkan siday u warinayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadku waxay wax badan baranayeen oo ay in badan xifdinayeen qalbigooda mar keliya kama saaro, laakiin waxaa dhacaysa in culammadii yani la qibloodo oo Alla subxaana wa tacaala uu oofsado ilaa dunidii laga waayoba qof caalima laga waayo. Oo haddii qof caalima wax sheega la waayo, maxay samaynayaan? Ittakhada annaas ru'uusan juhaalan, qof micnihii jaahil ah ayay ka dhiganayaan madax ka dhiganayaan oo ay wax weydinayaan. Fa su'iluu, waxbaa la weydin qofkaa isaga ah, fa aftow bigayri cilmin, fatwo ayuu bixinayaa oo aqoon la'aan ah, isagoon aqoonba u lahayn ayuu fatwo bixin. Fadalluu, isaga waa uu lumaya, wa adalluu, dadkana waa uu luminaya. Xadiidkaas waa Bukhaari iyo Muslim intaba way wariyeen, duruqdiisna waa idiin soo sheegay. Bukhaari iyo Muslim iyo Tabraani iyo Axmed iyo Khatiib intaba way warinayaan, laakiin Cabdillahi bni Camr ibni Caas iyo Abi Hurayra iyo Ziyaad ibnu Labid iyo Caaisha laga warinayo. Marka mashaa'ikhdoodii kuwii kusii xigay, taabici taabici, taabiciintii iyo saxaabadii, saasay isugu imaanayaan. Xadiidka tabaqadiisa markaad aragta marka yaa wariyey, saddex iyo in ka badan ayaa micnihii tabaqad waliba oo sanadkiisa ku jirta. Intaas unbuu sheekha kuu sheegayo. Marka mashhuurku waxaa jira waa tiro badan yahay. Mashhuurka waxaa waaye calaamado ayuu leeyahay, nooc ayuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa xadiid mashhuur ku ah yani dadka culamada iyo cawaamkaba mashhuur ku ah, culamadana way yaqaaniin, caamadana way yaqaaniin. Mashhuurkaas waxaa ka mid ah almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Xadiidkaas Bukhaariga ayaa soo saaraya. Xadiidkaas waxaa waye caamadana way taqaanaa, culamadana way deliisataa. Waa mashhuur bayna ahli alxadiidi waalculamaai, ahlu xadiidka iyo cawaamta muslimiinta iyo culamadoodii way deliisadaan xadiidka isaga. Mashhuur bayna alfuqahaa waxaa ka mid alxadiidu abqadu alxalaali ila Allahi talaaqun. Waxyaalaha loogu carad badan yahay waxaa ka mid ah yani talaaqa ayaa ka mid ah. Mashhuurkaas waxaa waaye fuqahada ayaa micnihii daliilsata, in kaana xadiidkan sanadkiisa uu daciif u yahay. Almashhuur bayna usuuliyiin, xadiid waxaa jira usuuliyiinta aad ay u daliilsadaano, waxaa waaye waa wuxuu soo galaya juziyaadkii ama furuucdii ama usuushii uu soo galaya oo aadka loo isticmaalo. Waxaana ka mid ah rufica can ummati alkhata'u wanisyaanu wama yustakrihu calayhi, wama yustakrihu Calayhi. Xadiidka isaga Ibn Xabaan iyo Xaakim ayaa soo saara, sanadkiisana waa sax. Waxaa waaye ummaddeeda waa laga micnihii waa laga dulqaaday gefafka iyo waxa ay hilmaamaan iyo waxa lagu qasbo. Waxaa loo daliishana waxay tahay talaaqda lafdiga ah ama waxyaalaha ay yidhaahdaan waxaa waaye alcibrada waxaa waaye bilalfaadi, alcibratu bilmaqsuudi laa bilalfaadi oo kale, meelahaasay soo geliyaan. Waxaa kaloo la mid ah mashhuur bayna nuxaat, culamaa nuxaat ayadana waxa waye way yaqaaniinoo xadiid ay daliilsadaan. Mararka qaar nuxaadka way u baahan yihin xadiis inay daliilsadaan. Waxaana ka mid ah nicma alcabdu Suhaybu, xadiiskaas oo kale ayaa ka mid ah. Waxaa waye laa asl lahu, isagoo xadiis sugan ma aha oo nabiga kama sugna calayhi salatu wasalaam. Mashhuur bayna waxaa waye bayna alcaamati, matala xadiid waxaa ka mid ah caamada xadiidka aadka ay u isticmaalaan oo daliilsadaan oo ayaguna xaggooda mashhuur ku ah. Waxaa ka mid ah xadiidka la yidhaahdo markaysa alxadiidu alcajalatu min ashayطaani, degdega shaydaan xaggiisa ayuu ka yimid. Imaam Tirmidi ayaa soo saaray xadiidkana, xasan waa uu leeyahay. Marka waxaa waye mashhuurka waxaa kaloo u qeybiyaan mashhuur isilaaxi wa geyr isilaaxi oo kale yidhahdaan, labadaas nooc yani way sii geliyaan. Marka axaadiidu mashhuur waxaa bayna ahli lxadiidi khaasatan, wa mithaaluhu waxaa ka mid ahlu xadiidka keliya midka ay daliilsanayaan xadiidu Anis ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qanata shahran bacda rukuuci yadcuu calaa ricalin wa dhakwani. Racil iyo dhakwaan markuu micnihii nabigu uu habaarayey ayuu qanuudka u sameeyey. Laakiin shaaficiyadu waxay qabtaan bacda salaati subxi in qanuudka maalin walba la sameeyo. Arrintaas ayada ah yani binaxiyat alxadiithiya ayadu sax maaha, laakiin nabiga bil dhan ayuu micnihii uu qanuudka u sameeyey isagoo habaaraya, yadcuu calaa xaruuf aljar hadday ka daba waa habaar waaye. Yadcuu calaa ricalin waa qabiil, iyo wadakwaana iyo qabiilka Dhakwaan la yidhaahdo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam bil dhan u habaarayay. Waa waxaa waye xadiidka isagana yani saas ayuu xadiidka u ahaa. Marka saddex qeybood unbaa loo qeybeynaya mashhuurka: maa lahu isnaadun waaxidan, wax sanad hal sanad kaliya leh, wamaa lahu akthara min isnaadin, ama wax hal sanad ka badan leh, wamaa laa yuujad lahu isnaadu aslan, iyo wax aanba lahaynba, yani wax aan sanadba lahayn. Saddexdaas u qaybsama: wax hal sanad kaliya laga heli karo, wax micnihii hal sanad wax ka badan leh, iyo wax aan sanadba lahayn. Intaasba mashhuurka bimacnaa waa uu noqon karaa wa. Marka calaa kuli xaal mashhuurka ma leeyihiin kutub iyo wax ma laga sameeyey waa masalo kale. Bacd alculamaa, Imaam Sakhaawi oo kale iyo waxbay ka sameeyeen, Imaam Alkhatiib oo kale yani waa uu ka hadlay, Cajluni oo kale waa uu ka hadlay, laakiin intiisa badan xadiidkaas yani ma aha xadiid kutubo badan laga sameeyey ma aha. Mashhuurkana saasoo micnihii asalkiisa uu ku yahay oo uu ku imaanaya. Marka sheekha wuxuu inoo faa'iideeyey meeshaasi xadiidka mashhuurka ah ama mustafiidna waa la yihahdaa, mustafiidna waa la yihahdaa, isagoo micnihii bacd alculamaa ayaa mustafiidka u taqaana, bacd alculamaana waxay leeyihiin mashhuurka yani waa mashhuur oo kan kalaa kasi caansan, cagsigiisa waaye, saasay leeyihiin. Facalaa kuli xaal xadiidkaas mashhuurka ah dabaqad waliba oo lagu warinayo waxaad ogaataa labadaas unbuu noqonaya. Ama xadiidkan Cabdillahi ibn Camr ibn Caas uu wariyey Bukhaariga, in Allaha laa yantazicu alcilma, in Allaha laa yaqbid alcilma, yani laa yantazicu alcilma intizacan fi suduuri alculamaa, walakin yaqbid alcilma biqabdi alculamaa. Xadiidka isaga fatwada iyo khatarta ay leedahay ayuu micnihi wax naga tusinaya. Waxa ugu weyn oo dembi la galo waa in fatwo la bixiyo aan aqoonteeda lahayn. Waxaa aad u badan in axaadiista maanta la daciifiyo oo dad aad u jeedaba inaysan weligoodba culuum alxadiid ba akhrisan, xadiidka waa daciif ama xadiidka wax jira ma aha. Yani dad badanaa ku dhiirrada, dadaa ku dhiirrada, dad badanaa aad ugu dhiirrada. War walaalayaal, arrintaas khatarteeda leedahay. Xadiis sugan oo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam in la daciifiyo waa wax khatarteedii leh. Waxaa kaloo ka mid ah masaa'ilka haddii laisku dayo, masaladan lagu dayo oo masalo kale lagu dayo oo masalo kale lagu dayo oo mid kale lagu sii dayo, hadday tiro bataan masaa'ilka jullay noqdaan, wax weynay noqdaan. Alla subxaana wa tacaala lagu been abuurtana waxaa waaye Imaam Ibnu Qayim Aljawzi fi kitaabihi Iclaam Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin marka uu sharxaya aayadda qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana, aayaddaas wuxuu leeyahay arbaca maraatib oo Alla subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Martabada ugu dambeysa oo ugu khatarsan waxaa waaye qowlu cala Allahi bigayri cilm, taasaan ugu khatarsan uu leeyahay, wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun Alla ku dhameeyey. Marka markii wax badan oo khatar laga soo hadlay, waxa ugu sii adkaa, ugu sii weynaa, ugu sii yani ugu sii naxdinta badnaa oo waxaa waaye oo soo aroortay wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Arrintaas waa wax weyn, Ilaahaasaa yidhi. Waxaa kaloo la mid ah xalaaleynta iyo xaaraantinimeynta. Maadadan jalaatiinka waxay ka timaadaa dhirta, waxay ka timaadaa xayawaanka, waxay ka timaadaa doofaarka, waxay ka timaadaa wax walba. Waxaad arkaysaa dad waraaqa un la cararayo, waxay ku leeyihin sheygan waa xaraam, nambarkan waa xaraam, nambarkan waa xaraam. Markaad weydiiso oo aad tidhahdaa niyo yaa u fariiso baaray oo inay xaaraam tahay waxaan soo caddeeyey, wuxuu ku leey waan maqlay. Ilaa la soo gaaray marka dambe sokorta Iyo dukaan inta la galay la yidhi sokor iyo bur nafteeda waxaa ku jira, waxaa la yidhi gelatina ku jira. Bal sokorta xaggee gelatin kaga imaanaysaa? Sokorta xaggee gelatin kaga timaada? Marka waxaa loo baahan yahay in masaa'ilka qaar aan laysku qaadin. Waxa ugu sharafta badan oo ugu wanaagsan waa inuu qofka muslimka isbara waxaan ma aqaano, ama culimaa joogtee culimada uu weydiiyo oo masaa'ilka noocaas kale uu weydiiyo, u yidhaahdo uu weydiiyo. Marka jazaak Allahu khayran, salaadii casraa soo gashay. Wa subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Nacam.